Tacaala inuu yahay laa yaxwihi makaanun, inaanu Ilaahay makaan koobi karahaynin oo Ilaahay aan la odhanahaynin makaan ayuu ku dhex jiraa ama makaan. Isweydiinta mudanna waxa weeyaan, Imaamu Daxaawi markuu hadalka noocaasa ku hadlayo ee sida caqiidada muslimiinta ee fidrada bashariga waafaqsan, ee caqliga saxeexaane maxaan ku dhahay waafaqsan, sariixulmanquulna waafaqsan, markuu sidaa u qeexayo oo u caddaynayo hadalkaa mufasalka ah ee mubayinka ah ee wax ijmaala ku jiray sidaa u caddaynayo, ma mulxid? Markuu wadaadku u tacamidayo uu kasayo, waxa uu la qastayaa un tashniic inuu culimada Ahlusunna Ashaacira ku ceebeeyo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا، صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, in shaa Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaanu insha Allahu tacaala sheekh hadlay oo ka hadlay masaa'il aan munaasib ahayn oo culimada Ahlusunna Lashaacira hadallo deelqaaf ah oo aan loo meeldayin ku tuuray ayaan insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in hadalladiisii aan soo qodobayno, kabacdina aanu tacqiib saarno oo aanu ka jawaabno waxyaabahaas culimada Ahlusunna Waljamaaca uu ku eedeeyey. Sheekhaas, walaalayaal, sida iska wada garanaysaan, Sheekh Mustafa ayaa la yidhaahdaa. Waa nin dhallinyaro ah ee runtii hadallo badan oo qeldaaf ah oo aan munaasib ahayn oo xagxagasho ah oo iftiraa'aad iyo buhtaan u badan ayuu culimada muslimiinta qadiiman wa xadiisan culamaa'uhu Ahlisunna Waljamaaca dusha uu ka saaray. Sidaa darteed hadalladiisii ilaa afar qodob ayaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa inaan ka dhigno. Qodob waa qodobka koobaad. Walaalayaal, horta waxaan uga mahad celinaynaa oo aan wadaadkaas uga mahad celinaynaa sida uu maxaanku dhahay tooley u sheegay oo u caddeeyey ee geesinimada leh ee bilaa cabsida ah ee bilaa xishoodka ah ee bilaa khajilka ah inuu ku hadlayo afka wadaadada loo yaqaano Wahaabiyada, taasoo aan ognahay culimada wakhtigan jooga ee mucaasiriinta ah ee manhajkaas iyo fikirkaas iyo mabda'a ku abtirsada inay ka xanaaqaan magaca Wahaabiya, iyaga oo maxaanku dhahay tooley kaga jawaaba marka la yidhaahdo Wahaabiyaa tihiin, annagu Wahaabiya ma nihin ee waa cay iyo maxaanku dhahay toley wax la mid ah oo dadka khusuumtayada ama aragtideeda ka soo horjeeda ayaa noo bixiyey odhanaya. Marka wadaadka waxaan ugu mahad celinayaa sidaas shujaacada iyo saraaxada iyo jur'ada ay ku jirto oo u caddeeyey inuu fikirka Wahaabiyada ama hadalkoodii ama maxaanku dhahay carabkoodii uu ku hadlayo oo mabda'oodii uu ku hadlayo, isagoo yidhi haddaanu nahay Wahaabiyada, halka baynamaa Wahaabiyada mutaqadimiinta ahayd ee maxaanku dhahay toley awaaisha ahayd ee aasaastay madhabkan maxaanku dhahay tooley hadda uu abtirsanayo oo iyagu saraaxatan ay magacaas ama laqabkaas ay isu yaqaaneen kutubtooda iyo maqaalaadkooda iyo ciwaanada kutubtooda iyo dhambaallada ay dirayaan ay maxaanku dhahay tooley ciwaan uga dhigi jireen, oo aanay arkahaynin inuu nusqaan yahay ama cay yahay ama aflagaado yahay, keliya mujarad laqab ama nisbo keliya u arkayey. Maadaama Wahaabiyada mutaqadimiinta iyo mu'asisiinta iyo awaaisha madhabkan aasaastay ay ogolaayeen, kuwa mucaasiriinta ee mutaakhiriintaanay u arkeen inay khusuumtooda ay u bixisay. Horta qodobka waan uga mahad celinaya wadaadka inuu yidhi afka Wahaabiyadan ku hadlaynaa. Qodobka labaad, walaalayaal, wadaadku wuxuu ka hadlay oo maxaanku dhahay toolay culimada Ahlu Sunnaha Al Ashaacira uu ku eedeeyey oo uu yidhi madhabkooda ama Ashaacirada nimanka loo yaqaano oo culimadii muslimiinta qadiiman wa xadiisanba ah, wuxuu yidhi marka hadalkooda la raacraaco ama madhabkooda iyo muctaqadaadkooda la eego, Waxyaabo kufriyaada ama ilxaad ah ayaa maxaanku dhahay natiijadiisu iyo laasimkiisu uu noqonaya. Wuxuuna sheegay madhabka ashcariga ah ama culamaa ahlisunna alashaacira caqiidadoodu inay bumbuuniyaan ama ay ka badbadiyaan ama ay nashriyaan ama ay taageeraan dadka loo yaqaano mulxidiinta iyo dadka gaalada ah ee mustashriqiinta ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankooda ka soo horjeeda, isagoo ku andacoonaya waxay u taageeraan mulxidiintu, maxaanku dhahay, culamada Ahlusunna alashaacira waxay ka ursanayaan ama ay ka soo dhowaysanayaan inaanu Ilaahay jirin, oo laasimka madhabkiisa iyo hadalkiisa gunaanadkiisa iyo khulaasadiisu ay noqonayso culimada Ahlusunna alashaacira iyo malaaxidadu waa isku mabda, waana isku aragti. Falciyaadu billaah, hadallada noocaasa ee takfiirka bawaaxa ah ee kufriga bawaaxa ee culimmada ahlu sunnaha uu saaray ee aan maxaanku dhahay tole social mediaha ula soo istaagay waa wax aad iyo aad looga naxo. Qof kasta oo muslima oo maxaanku dhahay islaamka danaynaya, culimadiisa ka warhayana, waa wax aad iyo aad uga naxo. Qodobka koowaad waxaan ogeysiinayaa ashaaciro marka uu leeyahay malaaxido iyo mulxidiin ayaa taageerta, hal mulxid ama hal calmaani oo dadka caqaa'idda baadil ka aaminsan, islaamkana acdaadiisa ah, oo yidhi ashaaciraan taageersannahay ma soo helayaa, ama isku aragtiya isku mabda baan nahay? Waa midda kale, waxaan ogeysiinayaa wadaadka wahaabiga ah marka uu leeyahay ashaaciro waxaa buunbuuniyaa mulxidiinta, sideebay mulxidiintu ashaaciro caqiidadooda u buunbuunin karaan inagoo og culimaau ahlusunna alashaacira inay yihiin calaa mamari alcusuuri waataariikh culimada keliya ee gaarhka ka haya ee difaacaya caqiidada muslimiinta ee waardiyaha ka ah, mulxidiintuna ay og yihiin madhabka keliya shubhaadkooda naqdinaya uu yahay, burburinaya uu yahay? Sideebay cadowgooda u taageeri karaan? Waa su-aal isweydiin mudan. Waxaad moodaa wadaadka sooyaalka taariikhda ashaacirada iyo baalka dahabka ay kaga jiraan mulxidiinta iyo calmaaniyiinta iyo acdaa'ul islaam, yuhuud iyo nasaaro, kutubta ay ka qoreen, ruduudda ay ka qoreen iyo maxaanku dhahay toolay waxyaabihi ay ka diyaariyeen inaanu ka warhayn baad moodaa. Waa ilaa sidaas umuu hadleen, muu yidhaahdeen maanta ashaaciro iyo mulxidiin ayaa isku aragtiya ama isku mabda'a. Waana wax aad iyo aad looga argagaxo loogana xumaado, qof kasta oo muslima diyaanadiisa iyo culimadiisana xeerinaya oo aanu ku hadleen. Qodobka labaad, waxaa arrintaasina ay tusinaysaa, walaalayaal, maadaama uu leeyahay ashaacira iyo mulxidiintu waa isku mabda, isku aragti weeyaan, inaanu Ilaahay jirin bay wada aaminsan yihiin, hadalka noocaasa ee baadilka ah waxay tusinaysaa in uu hadal ka soo fulaya uu yahay manhaj iyo fikir maxaan ku dhahay arrinkaa lagu canqariyey. Tusaale ahaan, inay ashaacira mulxidiin yihiin oo sifaadka Ilaahay ilxaadiyeen oo ay Ilaahay garan waayeen oo towxiidkii Rabbi garan waayeen oo Ilaahay lumiyey, culimmadoodao dhan baa sheegaysa. Wixii kutubtooda ku yaalay ee kutubtooda iyo bugaagtooda ku aasnaa ayuunbuu wadaadku social mediaha la istaagay. Waxyaabahan shaki ku jirin, hadalka noocaasoo kale ah waxaa soo naqliya ama maxaanku dhahay toolay soo naqlinaya wadaadka loo yaqaano Maxamed ibni Cabdiwahaab awowga u yahay ee la yidhaahdo Cabdiraxmaan ibnu Xasan ibni Maxamed ibni Cabdiwahaab. Kitaabka loo yaqaano Addurar Saniya, markuu ashaacirada soo caayey, soo aflagaadeeyey inay yihiin dad Ilaahay subxaana wa tacaala baadiyeeyey oo Ilaahay towxiidkiisii garan waayey oo islaamtinimadii aan fahmin, markuu ka soo warramay ayaa wuxuu yidhi welibana juska maxaanku dhahay toolay kitaabka Alasmaa wa Sifaat Durar Saniyaha, juska 300, juska saddexaad, Kitaabul Asmaa wa Sifaat, safxada 320 iyo safxada 314 ayaa wuxuu yidhi dabeedna wahaabiyadu waxay ka qabaan madhabkan ayuu dabeedna natiijadiisii iyo khulaasadiisii riday. Wuxuu yidhi: wala'immatu min ahli sunnati wa atbaacihim, a'immada oo ahlu sunnaha iyagu ay isku sheegayaan oo maxaanku dhahay tolaya taageerayaashoodu, lahum almusanafaat almacruufa, waxay leeyihiin maxaanku dhahay tolay mu'alafaad iyo kutub iyo buugaag la yaqaano oo fii raddi calaa haadihi daa'ifati alkaafira, daa'ifadan ashaacirada ah ee Ilaahay garan weyday ee Ilaahay cadishay ee ilxaadka ku dhacday, daa'ifadan sida isagu u cabirayo weeyaan, daa'ifadan Radinteeda iyo ka hortegeeda welibana uu sii awsaaf aad iyo aad shaniica buu kusii tilmaamayo. Wuxuu yidhi daa'ifadan alkaafirati, Ilaahay ka kufriday, ee almucaanidati, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diiday ee ka madax adeegtay. Culimmada ahlu sunnuhu iyo taageerayaashoodu mu'alafaad bay ka qoreen oo ay ku caddeeyeen, ay ku kashfiyeen shubahaadkoodii wax la midka ah. Marka walaalayaal, in wadaadkan uu yidhahdo Ashaacira waa mulxidiin oo iyaga iyo mulxidiintu isku meel bay, isku aragti bay taagan yihiin, oo towxiidka ma garanayaan oo islaamka xaqiiqadiisii may fahmin, waxaa sababaya kutubtan waxa ku yaala oo takfiirka bawaaxa ee sareexa ah ayaa maxaa ku dhahay uu ka soo dheegtaye. Wadaadku wax uu jeebkiisa kala yimi ma aha, waana intii uu aaminsanaa unbuu la soo sheel yimi, waana waxaanu ku ogeyn baanu leenahay. Walaalayaal, qodobka saddexaad oo haddaan usii gudbo, wadaadku wuxuu ka hadlay Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa. Waxa uuna yidhi Ashaaciro Ilaahay subxaana wa tacaala inuu jiro kuma sheegi karo. Hadalkaasi waa hadal buhtaana, waa hadal iftira'a, waana hadal maxaa ku dhahay toolay jahliga aqoondarrida madhabka Ashaacirada ka haysa uu sababaya inuu noocaasoo kale u hadlo. Ashaaciro kutubtooda maxaan ku dhahay toolay mukhtasaraadka iyo mudawalaadka iyo maxaa ku dhahay mubtadi'aadka kuwa loogu talagalayba waxay ku qarirayaan, ay ku qeexayaan Ilaahay inuu waajibulwujuud yahay. Ilaahay jiritaankiisu caqlan wa naqlan baynu ku sugnaaday oo aan la waayi karahaynin, oo uu jiro oo uu joogayo, horena u jiray, dibna u baaqi noqonayo, weligii iyo Allihii subxaana wa tacaala aanu baaba'ahaynin ayay qabaan. Sideebay markaa u yidhaahdaa Ashaaciro ma qabaan, maxaanku dhahay tole, Ilaahay inaanu jirin ayay qabaan? Sidee buu yidhaahdaa? Waa hadal buhtaana oo been abuurada oo afaak ah baan leenahay. Ilaahay uga toobadkeen been abuuradka noocaasoo kale markaad ku hadlayso. Qodobka kale, walaalayaal, wuxuu ka hadlay Ilaahay jiritaankiisa oo Ilaahay jiritaankiisa uga qiyaas qaatay makhluuqaadka. Horta walaalayaal, intaynan maxaan ku dhahay tole hadalladiisa qodobaynin, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi Ilaahay jiritaankiisu ma suurtoobayo oo Ilaahay inuu jiro ma suurtoobayso, caqliguna ma qaadan karo ilaa inuu jiha kaa xiga mooyaane. Hadduu Ilaahay jiha kaa xigi waayana, waxa uu yidhi waxaa ka laasimaysa inuu cadam yahay. Hadalka waan qodobayn doonaa. Horta marka hore walaalayaal, waxaan ogeysiinaynaa oo aan ugu jawaabaynaa, horta qof kasta oo muslima waxaan shaki ku jirin, qof kasta oo fidradiisu ay caafimaad qabto, caqligiisuna uu saxiix yahay, uu fawyow yahay, waxa uu og yahay oo uu garanayaa oo bidaruura uu ku yaqiinsan yahay Ilaahay jiritaankiisu inuu jiray oo weligiiba uu jiray, iyadoo wax makhluuqaad aanay jirin, iyadoo jihaadka kor, hoos, midig, bidix, maxaanku dhahay tole, horo, gadaal, midnaba iyadoo aanay jirin. Ilaan jihaadkaasi waa makhluuqaad caalamkay ka mid yihiin, maxaanku dhahay tole, iyagoo aanay jirin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu jiray oo mawjuud ahaa oo waajibulwujuud ahaa oo Ilaahay uu jiray. Arrinkaa ma inkiri karo oo ma odhan karo Ilaahay qabla almakhluuqaati waaljihaad Ilaahay subxaana wa tacaala macduum buu ahaa, ma odhan karo ilaa qof kaafir ah ama qof mulxida mooyaane. Sidaa darteed walaalayaal, haddaynu halkaa ka hambaqaadno, haddaynu tusaalayaasha iyo adilada tusinaysa Ilaahay inuu makhluuqaadka horteed jiray haddaynu hal daliilo soo qaadanno, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay, maxaanku dhahay toolay, fa ina Allaha qaniyun cani alcaalamiin. Ilaahay caalamiinta qani buu ka yahay. Caalamiinta waxaa ka mid a aljihaatu sittu ayaa ka mid a jihooyinkan lixda ah, midig iyo bidix iyo hore iyo gadaal iyo kor iyo hoos. Jihaadkaas Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadka uu abuuray bay ka mid yihiin, caalamiintay ka mid yihiin. Waxaa jirtay wakhti Ilaahay uu jiray oo jihooyinkaasi aanay jirin, makhluuqaadna aanay jirin. Arrinkaana ma inkiri karo ilaa qof mucaanida oo maxaanku dhahay toolay ama mulxida mooyaane. Sidaa awgeed, maadaama Ilaahay caalamiinta qani uu ka yahay, Nabiyulaahi jihaadka lixdaana caalamiinta ay ka mid yihiin, Nabiyulaahi Muxamedna wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: kaana Allahu walam yakun shayun kayrah. Ilaahay subxaana wa tacaala, kaana Allaahu, Ilaahay waa jiray oo waa joogay oo mawjuud buu ahaa oo waajibulwujuud buu ahaa, jiritaankiisu mid uu waajib yahay buu ahaa. Walam yakun shayun kayruhu, isaga oo shay aan Alla ahayn jirin, makhluuqaad jirin, jihooyin lixa jirin, Maxaanku dhahay toolay makhluuqaad jirin ayuu Allah subxaana wa tacaala uu jiray buu nebigu leeyahay. Waana xadiidka Imaam Albukhaari uu soo saarayo, saxiixiisa uu ku soo saarayo. Sidoo kale walaalayaal, haddii aynu a'immadii salafka aynu u noqonno oo aynu bal caqiidadaas inay agtooda muqarar ku ahayd u noqonno, imaamka loo yaqaano Alimaam Addaxaawi raxmatullaahi tacaala calayhi, ka mida a'immadii salafka, ka imada a'immatulhudaa wa masaabiixu dujaa ka mida, ayaa wuxuu leeyahay matnigiisa yaree mashhuurka ah ee meel kasta lagu daraaseeyo ayaa wuxuu ku leeyahay: watacaalaa cani alxuduudi waalqaayaati waalarkaani waalacdaa'i waaladawaati laa taxwiihi aljihaatu sit. Wuxuu leeyahay sheekhu hadalka haddii aynu Soomaali garayno, Ilaahay xuduud ma koobto oo Ilaahay xad ma leh, meeluu ku ururayo iyo meeluu ku dhammaanayo iyo meeluu ku jaan go'an yahay midna ma jirto. Leanna maxaa yeelay isagoo aan xad jirin ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala jiray. Ilaahay qaayaad ma leh iyo masaafooyin ma leh, maxaanku dhahay tole arkaan ma leh, acdaa iyo xubno iyo jawaarix ma leh. Ilaahay subxaana wa tacaala adawaad iyo qalabo ma leh. Ilaahay subxaana wa tacaala jihooyinka lixda ah ma koobta buu sheekhu yidhi: kor, hoos, yacni hore, gadaal, midig, bidix. Jihooyinka makhluuq ah ee Ilaahay abuuray ee wakhti wakhtiyada ka mida la abuuray Ilaahay ma koobta buu sheekhu leeyahay. Laana maxaa yeelay jihooyinkaa ka hor ayuu Ilaahay jiray oo mawjuud ahaa oo uu daa'im ahaa oo Alla u ahaa oo Rabbi u ahaa. Sidaa darteed baa wuxuu yidhi sida mubtadicaadka waxyaabaha mustaxdasaadka ee dib laga keenay jihooyin ay ugu baahanayaan ama jihooyin ay u leeyihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala loogama qiyaas qaadan karo. Hadalkaas waxaa iska leh Alimaam Adaxaawi raxmatullaahi tacaala calayhi, waana imaam min a'immati almuslimiin ka mida, waana imaam muctabara min a'immati salaf ka mida. Waxaa isweydiinta mudanna waxa weeyaan, Imaamu Daxaawi markuu hadalka noocaasa ku hadlayo ee sida caqiidada muslimiinta ee fidrada bashariga waafaqsan ee caqliga saxeexaane maxaan ku dhahay waafaqsan, sariixulmanquulna waafaqsan, markuu sidaa u qeexayo oo u caddaynayo hadalkaa mufasalka ah ee mubayinka ah ee wax ijmaala ku jiray sidaa u caddaynayo, ma mulxid baa talow? Waa wax isweydiin mudan leh. Ilaan Sheekh Mustafa wuxuu yidhi haddaanu Ilaahay jiha jirin, haddaanu Ilaahay subxaana wa tacaala jiha jirin, waxaa ka dhalanaysa inuu macduum yahay. Mar haddii macduum yahay ka dhalatana waa caqiidatulilxaad. Waxaan weydiinaynaa Imaamu Taxaawi, ma mulxid baa? Ilaa waxa kan yidhi Ilaahay jihooyinka lixdaa ma koobaane. Isaga ayay su-aashaasi ku socotaa, wuxuu ku jawaabayana isagay u taallaa. Haddeen walaalayaal aynu imaam kale oo a'immada muslimiinta aynu ku labayno oo aynu maxaa ku dhahay arrinkaa ku xoojinno, Imaam Abuxasan Alashcari, imaamu ahlisunna alashaacira, imaamu alhudaa, haddaynu ku xoojinno hadalkiisa imaamka loo yaqaano Ibnu Casaakir raxmatullaahi tacaala calayhi, kitaabkiisa Tabyiinu lkadibi almuftari waxa uu soo naqlinayaa oo uu soo qaadayaa hadal noocaasa oo hadalka Imaam Adaxaawi oo kale oo Imaam Abuxasan Alashcari uu ka soo naqlinayo. Abuxasan Alashcari wuxuu leeyahay: kaana Allahu walaa makaan, Ilaahay waa jiray oo mawjuud buu ahaa isagoo aan makaan jirin, isagoo aan makaan jirin ayuu jiray. Fakhalaqa alcarsha waalkursiya, fakhalaqa alcarsha waalkursiya, dabeedna Ilaahay wuxuu abuuray carshiga iyo kursiga ayuu abuuray, uma baahan makaan inuu ka dhigto. Bacda khalqi, sidii uu ahaa bacda khalqi almakaan ayuu imikana uu yahay uun. Qabla khalqi almakaan sida uu ahaa ayuunbu imikana bacda khalqi almakaan uu yahay. Wax taqayura iyo wax isbedela iyo wax ixtiyaajo ah iyo wax faqriya iyo wax baahiya Ilaahay u baahanayo makhluuqaadka iyo xawaadista Ilaahay subxaanahu wa tacaala kumay qumin. Imaamka loo yaqaano, haddaynu imaam kaloo saddexaad kusii xoojinno, imaamka loo yaqaano Cabdulqaahir Albaqdaadi, Abulmansuur Cabdulqaahir Albaqdaadi, isaguna wuxuu soo naqlinayaaba ijmaac, in arrintaasi ijmaac tahay, Ilaahay inuu jiray jiha la'aan, makaan la'aan, intaanu jooyinka lixda abuurin inuu Ilaahay jiray oo uu weligiiba jiri doono, horena u jiray ayuu soo naqlinayaa. Oo iska daa maxaa muslimiintae, cuqaladu xitaa ay maxaanku dhahay tolay ay ogoshahay. Waxa uu leeyahay sheekhu markaa wa ajmacuu, wuxuu soo naqlinayaa ictiqaadkaas Inay culimada muslimiinta iyo dadka muslimiinta ee cuqalada ah iyo maxaanku dhahay dadka garaad kale ee aan caqligooda fasahaad, tashbiih iyo tajsiim oo aanu wasakhaynin ayaa wuxuu yidhi: wa ajmacuu, waxay ku ijmaaceen, calaa annahu ay illaah, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay laa yaxwihi makaanun, inaanu Ilaahay makaan koobi karahaynin, oo Ilaahay aan la odhanahaynin makaan ayuu ku dhex jiraa ama makaan ayaa maxaa ku dhahay toolay ayaa maxaan ku dhahay toolay weeleeyey. Walaa yajri calayhi zamaanun, inaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala.